Waa tahay, soo dhowaada daawadayaal. Beesha caalamka oo dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis xoogan ku saareysa in ay wadahadal mar kale la yeelato xubnaha mucaaradka ee ku mideysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo loogu yeeray Xalane. Maxaa halkaasi ka soconaya? Muuqaalkan ayaan doonayaa inaan idinkula wadaago. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo go-aan ka gaaray ka hor inta aysan wadahadal la yeelan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay go-aanka ay isla qaateen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya? Intaan u gudagelin xogtaasi oo dhammaystiran, daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe aad saarato, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino mar kasta. Beesha caalamka ayaa haatan bilowday dadaalo dheeraad ah oo ku aadan sidii xal loogu heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dalka, iyadoo durbaba ay bilowday inay cadaadis saarto madaxda dowladda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee ku midoobay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Sidaan xogta ku helnay, safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa si toos ula xiriiray madaxda dowladda oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha mucaaradka, gaar ahaan mucaaradka ku midoobay Madasha Samata Bixinta, isagoona u gudbiya dalab culus oo ku aadan in mar kale ay fursad siiyaan wadahadalada si xal looga gaaro khilaafka siyaasadeed. Sidoo kale Mareykanka ayaa doonaya inuu mar kale furo gogol ay ka wada hadlaan ama ay ku wada hadlaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, iyada uu garwadeen ka noqonayo danjira James Swan oo ah wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Khilaafka doorashada, wax ka beddelka dastuurka iyo xiisadda ka dhalatay dhulka danta guud, qorshuhu waxa uu yahay in laga wada hadlo, islamarkaana arrintaasi miiska wadahadalka mar kale ay iskugu yimaadaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Waxaa lagu soo waramayaa in labada dhinac ay aqbaleen dalabka Mareykanka ay ku aadan in laga wada hadlo xiisada taagan, islamarkaana mar kale fursado ay siiyaan labada dhinac. Dadaaladan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ay sii laba kacleysay xiisadda, islamarkaana ay isku rogtay gacanka hadal kadib markii dagaal kooban uu ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda, islamarkaana halkaasi ay isku fara saareen ciidanka amniga iyo sidoo kale ciidamo ilaalo u ahaa xubnaha mucaaradka ee ku midoobay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Waxaa kaloo haatan sii xoogeystay dagaalka afka ah ee u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii khudbad uu jeediyey kadib khudbaddii oo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa khudbadaasi uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya waxa ay ku tilmaameen mid aan micno lahayn, maadaama aysan jirin aragti iyo qorshe cusub oo lagu soo bandhigay ama go-aano yadidiilo leh oo lagu sheegay iyo sidoo kale isbeddel mowqif oo halkaasi lagu shaaciyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo bartiisa qoraal soo dhiga ayaa waxa uu yidhi sida tan: "Su-aasha aan mar kasta isweydiiyo ayaa ah, muxuu madaxweynuhu ugu aaminsan yahay arrimaha dhulka oo ah qadiyadda ugu weyn ee maanta dalka ka taagan, iyadoona lagu yaqaan inuu isdifaaco go-aanadiisa?" ayuu yidhi siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaanu intaasi sii raaciyey: "Soo lama odhan karo wuxuu og yahay inaysan sharci ahayn?" Intaasi kadib wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka jawaabay hadalka ka soo yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagoona yiri khudbadda madaxweynaha ee baarlamaanka hortiisa uu ka jeediyey waxa ay xoogga saaraysay waxqabad muuqda, horumar amni, mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid bulsho. Waxa uuna intaasi sii raaciyey Madaxweyne Xasan waxa uu tilmaamay halka loo socdo ee aan ka soo noqoshada lahayn ee doorasho qof iyo codka ah. Dagaalka afka ayaana meel xun gaaray, kaasoo u dhexeeyey xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo haatanna.
Maraykanka wadahadallo uu garwadeeno ka yahay ay ka bilaabanayaan gudaha Xalane, waxaana hogaaminaya wadahadalkaasi danjiraha Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay, James Swan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ayaa gebi ahaanba looga yeeray Xalane si halkaasi shir deg deg ah ay ugu yeeshaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa kulamo gaar ah ku yeeshay magaalada Nairobi maalmihii ugu dambeeyey, iyagoona isku dayaya inay isku duubni ka yeeshaan mowqifkooda ku aadan wadahadallada cakiran ee kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. Saciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland iyo Axmed Madoobe ayaa kulamo dhowr maalmood socday waxa ay ku yeesheen gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya si xal looga gaaro xiisadda u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Wadahadalladan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo heli lahaa qorshe mideysan oo lagula macaamilayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib bilooyin ay isdhaafsanayeen eedeemo ayna jirtay ismarwaa siyaasadeed. Waxay go'aansadeen inay ka wada shaqeeyaan arrimaha waaweyn sida wax kabeddelka dastuurka iyo qaab dhismeedka doorashooyinka qaranka, iyagoona ka sii wadi doona in si madax bannaan ay u maareeyaan arrimaha gudaha. Axmed Madoobe waxa uu sii wadaa wadahadallo toosa uu la yeelanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay sheegeen saraakiil ku sugan Kismaayo. Hogaamiyaha Jubbaland waxa uu diyaar u yahay inuu aqbalo ku dhowaad dhammaan shuruudihii Muqdisho marka laga reebo hal qodob oo tilaabo kasta oo lagu soo gaabinayo muddo xileedkiisa hadda uu diidan yahay. Waxa uu ku cadaadinayaa Villa Soomaaliya inay soo saarto qoraal rasmi ah oo lagu xaqiijinayo sharciyada doorashadiisa, taas oo u arko mid lama huraan ah.
Waxaan rabaa inaan halka ugu hambaliyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto munaasabadda maanta labada ciideed kulansatay ee ah dhalashada bisha muslimiinta ee hijriga oo maanta 1 ah iyo 26-ka Juun oo ahayd markii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed oo xor ah geyi Soomaaliyeed laga taagay. Marka xiga, waxaan soo dhoweynayaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowladda Jubbaland, oo runtii muddadii u dambeysay aan ku kala aragti duwanayn arrimaha ku saabsan dowlad dhiska Soomaaliya, laakiin dood dheer kadib shirkeennii ka dhacay Garoowe isla afgarannay qodobada warmutiyeedka uu ku soo baxay, kaas oo loogu danaynayo bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis sida Puntland iyo Jubbaland muddo dheer ay ugu wada shaqaynayeen iyo Soomaalida kaleetaba sidii dalkan uu noqon lahaa dal xasilan oo dimuqraadi ah oo federaal ah, in arrintaas ay noqoto arrin u horseeda mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed deganaansho dhammaystiran. Marxalado adag ayuu dalku soo maray, welina marayaa, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala, in ay noqoto maalmaha kan maalmihii ummadda Soomaaliyeed dib u milicsan lahayd xaaladda ay ku jirto, heshiisna ka gaari lahayd dhammaan aragtiyaha ay ku kala duwan yihiin oo ku saabsan dalka ay wada leeyihiin, oo qofna uusan gaar aragti gaar uu u leeyahay aysan ugu shaqayn karin. Kulankii ka dhacay Garoowe waxaan rajaynayaa in uu hordhac u noqdo kulamo kale oo badan oo madaxda Soomaaliyeed ay wada yeeshaan oo arrimaha xaqiiqiga ah ee bulshadatan haysta ay u abbaari lahaayeen, go'aanana uga gaari lahaayeen, si masiirka ummadda Soomaaliyeed uu noqdo mid ay dadkiisu ku naaloon karaan. Waxaan mar labaad rabaa inaan ku soo dhoweeyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan safarka uu ku yimid magaalada Garoowe.